Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xadiiskeena maanta, fadlu salaati alfariida, fadliga salaadaha faralka ah. Abi Hureyra ayaa rasuulka ka warinaya sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: alsalawaat alkhamsa waljumcati ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun maa baynahuna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Abi Hureyra wuxuu yidhi oo laga soo wariyey inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi: salaadaha shanta ah iyo jimcada ilaa jimcaha, ilaa ramadaanta ilaa ramadaanta kale, waxa ay yihiin kuwa lagu dhaafayo dunuubtii yaryaraa ee ka dhacay qofka. Mukafiraatun maa baynahunna, qofka kuwa laga dhaafayo ama laga dhaafayaa qof kasta dunuubtiisii baa lagaga dhaafayaa salaadaha. Salaada duhur ilaa salaada casar, salaada duhur ilaa salaada casar intii u dhexaysay ayaa dembigeeda lagu dhaafaya. Salaada casar ilaa salaada maqrib, salaada maqrib ilaa salaada casar inta udhexaysa ayaa dembigeeda lagu dhaafaya. Salaada jimce waxaa dembigeeda lagu dhaafaya ilaa salaada jimce ee kale inta udhexaysa ayaa dembigii lagaaga dhaafaya. Salaada bisha Ramadaan aad tukanaysid, salaada bisha Ramadaan ee kale ilaa iyo intaad ka gaadhaysid ayaa lagaaga dhaafaya. Sidaasay u kala miisaan badan yihiin, u kala waqti dheer yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa laga dhaafayaa qof kasta dunuubtii uu galay ee ka dhacay marka laga reebo ida jtunibat ilkabaa'ir, kuwa waaweyn marka laga reebo, kuwa waaweyn dunuubta kabaa'irta ah ayuunbaa dee la dhaafayne, dunuubtii kale ee kaa dhacday oo dhan waxaa lagu dhaafayaa salaadaha. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay naftiin iyo nafteedaba inaan ku booriyo inaynu ku dadaalno salaadahaas, inaynu ku dadaalno, dadkeenna ku boorino, aynaan qofna kaga tegin bannaanka oo aanu cidina inagaga hadhin bannaanka iyadoo aan soo tukanin. Qof kasta qofku ka naxayo waa inuu kula taliyaa inaanu salaad la-aanin, waayo salaadaha dadka qaar bayn bay tukadaan, dadka qaar baa ramadaanta qura tukada salaadaha, dadka qaar baa jimcayaasha qura tukada. Maxaa jimcayaasha masaajidada wada buuxiyey, salaadaha kale iyo maalmaha kalena masaajidada wada faaruqiyey? Isweydii waaya, maxaa maad aragtay salaadaha xitaa marka laga reebo inta guriga ku tukanaysa, inta aan tukanayninba ee salaada inuu masaajid ku tukado iyo inuu iskaba daayo aana waxba uga dhaxayn ayaa haddana ka badan dadka. Dadka qaar baa masaajid uun shanta salaadood hal salaad laga yaaba inuu masaajid soo haleelo, afarta kalena xataa nas bay ahaan lahayd hadduu halku joogo ku tukaday aan halkiis ku tukan u ilaawaya. Waxaa ka mashquulinaysa ama adduunyo ama shaqo ama wuxuun de shaydaan baa ka mashquulinaya de. Marka qof bini-aadana walaalkaaya oo muslima oo shahaadanaya oo kula jooga oo kula rafeeca oo kula saaxiiba ha ka yeelin oo ha kula soconin oo ha ku raacin inuu salaada tukan waayo. Waayo intaa waynu dambaabeynaa, salaadaha ajarka aynu ka helayna haddana waxaa kasii daran oo laynoogu bushaareeyey in dunuubta oo dhan qofka laga masaxayo. Maalin oo dhan waynu dambaabayna, dembi baynu saa dhex dabaalana zamanka aynu ku jirno dartii. Marka waxaan naftiina iyo nafteena ku boorinayaa inaynu xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalamna aynu aada ugu dhug yeelano. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Kelimadda wanaagsani waa sadaqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.